Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasadda ku warwareegaysaa. Garowe waxaa ka dhacaya, Boosaaso waxaa ka dhacaya, indhihiinu waa macallin, waad u jeedaan. Villa Soomaaliya iyo ma arkayse siyaasadaha jira, iyadana waxaan rabnaa in aan ka hadalno. Hadday suuragal noqotona hawada inta aan ku jirno waxaa weeye dadka waxaanu siin doonaa janis ee telefoonka intay soo wactamaan ra'yigooda daqiiqad iyo labo qofkii raba, iyadoo aan la caburinin Dir iyo Daarood, Hawiye, Digle aw Mirifle, Danwadaag, Maay iyo Maxaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta rasaasta maantay Garoway ka bilaabatay, sida ay uga bilaabatay inaan sharaxaad aan ka dhiibno, markaas kadibna aan aadno Imaaraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisana aan ka war doonno, bacdama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Rasaasta Ayuub oo ka soo baxay meesha la yidhahdo Boosaaso oo Garowe yimaaday, doonayana inuu ka khudbadeeyo fagaaro ku yaala caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa Aranjan, si kale haddaan u dhigo Faroole iyo carruurtiisii maleeshiyaad ay wataan beelaysan ay xabad ku bilaabeen. Meeshaas iyada ah waxaa weeye gabar way ku dhaawacantay, gabarna way ku dhimatay. Gabadha dhimatay qaabka xabadda ay ku dhimatay haddaan sheegno, dabaq bay saarnayd, dabaqii bay xabadda ugu tagtay Aranjan ay rideen. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Majeerteen, waxay kasii tahay reer Xirsi Cumar Maxamuud waaye, jufada la yidhaahdo. Way geeriyootay gabadhaas, gabadha sidaasay ku geeriyootay. Waxaa kaleetoo jiray saddex wiil oo iyaguna ma arkayse macnihii dhaawacmay ayaa jira. Labo baabuur ayaa la dardarsiiyey, ma arkayse macnihii midna xabad ayaa la sheegaa. Weliba labada reer Aadan bay u dhasheen, midka kalena waxaa la yidhi Cali Maxamed oo Cumar Maxamuud ah, jufa la yidhahduu ka soo jeedaa. Marka xabadda qaabkay u bilaabatay waxaa weeye barxadda markuu doonayo in uu ma arkayse ka khudbadeeyo oo dadkii loo yeeray oo la ballamiyey, sidaad aragteen muuqaalada waa ku arki kartaan baraha bulshada, Kabtain Ayuub isagoo doonaya inuu baabuur ka soo dego ayaa rasaas laga horgeeyey, yacni waa la weeraray. Walow markii dambe isagana idaacadda uu yimaaday, uu hadlay, uu yidhi ninka hooyadii hoostii xabad ka soo ridaaya ka soo bax bannaanka sukaaya keen. Marka ujeedkooda marka wuxuu ahaa inay ka hortagaan macnihii barxaddaasi in Ayuub uu ka hadlo. Sida runta ahna waxaa weeye tii way ku guulaysteen oo way baajiyeen. Balse laakiin hadda xaalka si kale uu isu bedelay markii dagaalkaasi uu dhacay. Gabdhihii Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ayaa isku booday, dagaal bay noqotay Garowe. Haweenkii ma arkaysa isku boodayna waa la kala kaxeeyey oo waa la kala qabtay. Laakiin ciidamo waxaa jira oo ka yimaaday Cumar Maxamuud ah dhankaa iyo Mudug ayaa jira oo hadda soo qulqulaya. Ma la joojin doonaa mise lama joojin doono ma garanayo. Ciidamadaasi shan gaari oo technica Cumar Maxamuud oo ka mid ah waxay hadda ka soo socdaan, ay ka soo baxeen meesha loo yaqaano Garacad oo ku taala deked ay dhisteen ummadda Soomaaliyeed, Majeerteenku ay gacanta ku hayaan. Marka si kastoo ay ahaataba, maantay Garowe wixii ka dhacay waxay ahayd in Ayuub aanu ka khudbadaynin. Ayuubna waa laga hor istaagay isagoo laga urinaayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu taageersan yahay qof iyo cod, ma arkaysa uu ku taageersan yahay, halka Aranjan iyagu ay diidan yihiin in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, tarihii in loo noqdo ay doonayaan. Sidoo kale magaalada Boosaaso iyadana rasaasaa ka dhacday, dad qof iyo cod taageeraya ayay mucaaradka xabadeeyeen. Dowladduna mas-uuliyad baa ka saaran shacabka wixii dhibaataynaya inay ka hortagaan, way ka hortageen. Hadda xaalka marka xaggee buu taagan yahay? Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadka uu kaga soo adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ka soo dhaqaaqay. Hadda Wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka federaalka Etoobiya. Siciid Cabdullaahi Deni hub wixii la arkaayey Etoobiya way u soo rartay, maadaama heshiis uu kula jiro Etoobiya. Etoobiya iyo Imaaraadkuna macnihii heshiis is-ixtiraam ah ay wada leeyihiin. Waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo aadan Siciid Deni uu ka soo dego Puntland isagoo hubkiisii wata. Haddana warqad buu soo saaray daqiiqada ka hor Siciid Cabdullaahi Deni. Warqaddiisii waxa uu ku soo qoray dhammaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa dharcadka ah iyo kuwa ma arkaysa BMBF ta, asluubta, noocyada kala duwan ee ciidamada Puntland, yacni qolyaha mucaaradka la jooga. Wuxuu u qabtay 2 maalmood muddo ku siman. Wuxuu ku yidhi 2 maalmood gudahooda xarumihiina imaada, ka soo dhaqaaqa qof kasta oo ma arkayse mucaarado aad waardiyeynaydeen. Hadday doonaan qolyaha mucaaradka, wuxuu yidhi, ciidamo beeleed ha samaystaano, kadib waxay naga gooyaan ama caanaha ay naga cabbaan ayaanu arki doonnaa, caanaha ay naga cabbaan ayaan arki doonnaa. Marka horta ma arkayse macnihii Siciid Deni wuxuu isu diyaarinayaa sida go'aanka uu qaatay in qof iyo cod awood uu ku marsiiyo ama xabad lagaga saaro Puntland. Labadaasi mid ayuu doonayaa Deni, laakiin wax u dhexeeya lama maraayuu yidhi, tara loo noqon maayo. Marka xaaladda Puntland horta way kulushahay. Siciid Cabdullaahi Denina ciidamadan hadda xarumaha kusoo xarooda uu leeyahay, qolyaha mucaaradka wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo. Haddaay life waxaan kugu sheegay hubka dhigis buu doonayaa Siciid Deni, ani saasaan sheegay, sidii bayna u muuqataa. Mar haddii warqadda, hadda warqadda lama beenin karo, warqadda hadda ayay baraha bulshada taallaa oo ma arkaysa Siciid Deni uu leeyahay soo xarooda ciidamada ilaalinaya qolyaha mucaaradka ah. Qodobka Puntland halkaasaan ku laabi doonaa, doodna way ka furan tahay. Qofkii raba inuu hadlo isagoon waxba aflagaada meeshaan ka jeedinin way u furan tahay ee idaacadda. Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisaan ku noqonaynaa. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay ilaa iyo maantay lagama warhayo, Ilaahay iyo inta la joogto keliya ayaa ka warhaya. Waxaana la sheegay xaaladiisii markii ugu dambeysay in ay macnihii xumayd oo madaxa uu bararay, suuxisana waa tii lagu dhuftay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ma arkayse wacay maantay, telefoon waa laga qaban waayey. Sidoo kale ma arkayse xalay toole waa la wacay, waxa weeye wiilkiisaa la wacay, telefoon waa la waayey. Qolyaha Damuljadiid ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee jooga magaalada Muqdisho telefoon bay u direen, waa laga qaban waayey. Iyagana cir iyo dhul bay ka raadiyeen inay la hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii xalay ay ku shiraayeen halka loo yaqaano Habar Qadiijo, iyagoo ka arrinsanayay siday ka yeeli lahaayeen yacni xilka qaadista. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu waa taas. Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkii wuu kaga soo adkaaday, labadaba taladooda waxay u dhiibteen Imaaraadka, Imaaraadkii ayaa u kala gar qaaday, Deni baa soo adkaaday. Maantana sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, lacago fara badan oo Imaaraadku wado ayaa ka soo degay Puntland. Lacagtaasi dabcan Siciid Cabdullaahi Deni ayay dhankiisu tahay sida ma arkaysa la sheegaayo. Saadaashana waxay tahay Puntland waxay ku dhammaanayso sida ay u badan tahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni ku guulaysan doono mashruucan qof iyo cod, qolyaha mucaaradka uu ka adkaan doono. Sidaasaa macnihii la saadaalinayaa marka la rogrogo sida ay wax yihiin. Guusha Allaa dhiiba, awooddana Allah iska leh, maamulkana Ilaahay baa wata. Laakiin hadda siyaasadda sida loo saadaalinayo, Deni inuu ku guulaysan doono, qolyahan mucaaradka ah uu ka gacan sarrayn doono, sidaasaa la sheegaya. Magaalada Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda la joogo waxaa u yimaaday niman Habar Gidir ah saakay. Nimanka Habar Gidirta waxay ku yidhaahdeen dekedda Baraawe oo hadda madaxweynaha qaranka Maryland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yacni uu dhisaayo oo dowladda Turkiga loo dhiibay, Wax noogu dar bay dhaheen, dhaqaalo walbaan ogolnahay, laaluush walbaan ku siinaynaa, qayb noogu dar. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi wakhtigeedu wuu dhammaaday, dekadaasi dhismaheedaa loo qalab qaatay, dadkii wax ku darsan lahaa dhammaan baabkaasi waa la xiray, way isku dhammaatay, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, finito la musica, dhismaheedaa loo qalab qaatuu yidhi. Ee dekadihiinni Hobyo iyo meelahaasi dhista, Habar Gidiray dekedaa leedihiin. Aadan Madoobe iyagoo caraysan ayay ka soo tageen qolyihii Habar Gidir maantay u tegey. Mahad Maxamed Salaad oo isagu ah taliyaha ciidamada NISA, cawada wuxuu la ballansan yahay xas ee Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda. Muxuu ula ballansan yahay? Wuxuu ula ballansan yahay sidii la isu kaashan lahaa oo la isugu kaashan lahaa sidii loo wada badbaadi lahaa. Ogow, waa dad aan is ogolayn oo isgaadgaadaya, laakiin qof walba biyaha godkiisay ugu soo galeen. Nimankaana yacni warqadda loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in jagooyinka laga qaado Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay. Marka Aadan Madoobe isagana mooshin karkaraaya ayaa ka yaalla. Mooshinka karkaraaya waxaa u badan qolyaha Daaroodka ah iyo 18 nin oo Digil iyo Mirifle ah oo qaarkood hadda jooga Kenya, sida Cumar Balash oo kale uu ka midka yahay nimanka Digil iyo Miriflaha ah. Iyagana waxay ku haystaan kiiskii Marwo iyo kiisas fara badan oo isbiirsaday guddoomiyaha baarlamanka inay meesha ka tuuraan. Mooshinkaasi marka Aadan Madoobe maadaama uu ku furan yahay, isagana iska caabin kalou samaynaya sidii mooshinkaasi uu aanu meelmar u noqon lahayn uu ma arkaysa u fashilin lahaa. Sidee buu u fashilinayaa haddaba? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo kala fogaa ayaa hadda isugu soo dhowaaday. Waxay isugu soo dhowaadeen Xamse maadaama jagada laga qaadi rabo inuu badbaado, yuu kaashanayaa guddoonka baarlamaanka. Aadan Madoobe isagana mooshin culus ku furan inuu badbaado rabo, yuu kaalmaysanayaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii ah. Waaya qolyihii marka Damuljadiid ee saaxiibada dhow Xasan Sheekh Maxamuud la ahaa oo iyaguna doonta Xamse uu saaran yahay oo kala saaran, iyagana waxay rabaan in ay ka badbaadaan xilka qaadista. Way sow showreen, maxay dhaheen? Xamse sabeen ayaan ku xiraynaa, waan raalli garaynaynaa maadaama colaad ay nagala dhexaysay, maadaama hadda dhammaanteennabana la ridi rabo, Xamse maslaxad ayaan u soo bandhigaynaa si aan isu kaashanno, guddoomiyaha baarlamankana waan la heshiinaynaa Aadan Madoobe si aan isu kaashanno. Okay, Aadan Madoobe marka waxay rabaan inay dhahaan Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir mooshinada baarlamaanka ay wadaan ee ka dhankaa guddoonka baarlamaanka ah waan celinaynaa, waa diidaynaa, isku meelaan uga soo jeesanaynaa. Sidoo kale guddoomiye ee ra-iisul wasaaraha rididda la ridaayo waan difaacaynaa, annagana rididdana la ridaayo waan difaacaynaa, waan iskaalmaysanaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu noo soo qaado in jagooyinkana laga qaado inaan ka wada hortagno. Ka hortagistu waxay noqonaysaa in mooshin hadduu rabo inuu nagu ridana wasiirada aan laga ogolaanin. Haddii ay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa wareegto uu nagu ridana, dee isagiiba in la rido. Haddii rididiisa ay suuroobi weydo, isaga xataa inaan dilno oo macnihii aan aakhira u dirno. Horta ma arkaysa macnihii mashruuca Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ka jiray waa sidaasi. Marka dad quluubuhum shataa ah, aan isku shaqo ahayn, laakiin danta ay midaysay. Aadan Madoobe Xamse ma ogola, laakiin dani waa seeto. Waayahay, Damul Jadiid Aadan Madoobe ma ogola, dani waa seeto. Aadan Madoobe Damuljadiid ma ogola, dani waa seeto. Oo Xamse ma ogola, oo Xasan Sheikh ma ogola. Laakiin maxaa isku xirxiraayo oo isku kakabaayo? Waxaa weeye haddii doontii ay wada degayso saarnaayeen, Aadan Madoobena mooshin ka yaal, Xamsena la ridi rabo, Damuljadiidna la daadin rabo, Xasan aan ka hor tagno. Mashruuca meesha yaallaa Villa Soomaaliya waa kaas, wax kale oo ka dambeeya villada hadda yaallaa ma jiro. Marka waxay u badan tahay meeshan in la isku dilay u badan tahay. Marka aan kuleeyahay in la isku dilay u badan tahay, waxaan ka wadaa yacni sida ay waxyihiin markaa u fiirisid, dee la isdhaafi maayo. Xasan hadduu warqadan soo qaado in jagooyinka laga qaado, ma arkayse macnihii Mahad Salaad, Faarax Cabduqaadir, Abshir Bukhaari, ma arkayse Cabdiraxmaan Baadiyow, ma arkayse kuwo badan oo la mid ah, Xasan Macalin oo Ikhwaan Almuslimiin waaye la yidhi, Shabaabna hadda heshiis ay la galeen. Haddii Xasan uu ka waaban waayo, in la dilay u badan tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan la ridin oo lafihiisa uu badbaado. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa haddii uu caafimaad ku yimaado inuu isbedelo, isagoo macni taageeraya garabka Xamse Cabdi Barre, saaxiibadiisa uu raacaya Imaaraad, inta kusoo fariista ma dhihi doonaa, mise waxaa weeye sidii wax loogu soo dhiibay uu ku wadi doonaa oo wuu daadin doonaa? Hadduu daadiyo, waxaa sugaya dagaal culus. Marka Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo Villa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Villa Habar Khadiijo waxaa laga diyaarinayaa dagaal cir iyo dhul ah, kaasoo naafayn kara dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay doonayeen inay la galaan Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa yeelay Siciid Cabdullaahi Deni iyagoo u midaysan bay dagaal ku qaadayeen oy doonayeen inay ka ridaan Puntlandta uu hadda madaxweyne ka yahay Soomaal. Laakiin for now hadda haddii iyagiiba ay isku mashquulaan, Puntland maxay ka qaban karaan? Waa maya. Siciid Denina waa kan hadda hubka soo wata, Itoobiyana soo maray, diyaarado huba soo wata oo doonaya inuu hubka ka dhigo qolyaha mucaaradka ah. Marka bahasha toosaa la isu galay, 90%na waxay u badan tahay Deni inuu ku guulaysan doono Puntland, uu kaga guulaysan doono Aranjan iyo Damul Jadiid oo hadda iyadu macnihii Dubay looga soo adkaaday. Magaalada Baydhabo iyo gobolladan daadadka ka da'ay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa tii uu ka hadlay. Waxaan dhihi karnaa marka siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee mucaaradka ah, ninka nasabka ah oo aan dhihi karno waa siyaasi nasab ah oo macnihii waxgarad ah oo damqanaya, waa Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan dhihi karnaa. Maxaa yeelay mucaaradka intooda kale ilaa iyo hadda guryahooday ku dhuunteen, xaafadahooday galeen, way moollaysanayaan, dadkii biyaha qaaday kama hadlin. Brofesor Jawaari wuxuu yidhi, sidaad aragteen, mucaarad iyo muxaafid way dhammaatay, ummadda ha loo gurmado, ha loo kaco, dowladda stateka Maryland madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayana waxaa weeye account ha furuu yidhi, macnihii loogu soo hagaajiyo dadka ay wax kaalmaha usoo diraan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Jawaari inuu yahay aabe Soomaaliyeed, aabe Digil Mirifle ah, nin wax fahmaaya. Awalna waxaan waa lagu riixayay nimankan meelba aan haysanin ayaa 24 saacadood Professor Jawaari gurigiisa u geli jiray, wax nala dhaqaaji, saa nala yeel dhihi jiray. Iyagaa kalifay odaygu, because waana nin da'ah, waa nin weyn. Marka god bay ku rideen, markii dambena wuu yaabay markii la fashilmay ay kala carareen. Waxaan rajaynayaa sida nagu maqaalkaa xalay toole inay wada hadleen madaxweyne Lafta Gareen iyo Professor Jawaari. Madaxweyne Professor Jawaari inuu wacay markuu arkay daadadkan tirada badan, madaxweyne Lafta Gareen uu yidhi, dadka aan caawino madaxweyne, ma arkayse waxaan u baahannahay in ummadda loo wada istaago oo ma arkayse macnihii aan ummaddan samata bixinteeda aan ka shaqayno in uu yidhi. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa mucaaradnimadiisu waa mucaaradnimo wax dhisaysa. Qofka mucaaradkana waxaa la rabaa macnihii waa la iskhilaafi karaa siyaasadda, laakiin mabda'a guud, mabaadi'da guud iyo qadiyadda guud marka ay taagan tahay difaaca dalka kulli, ma arkayse waa in hal meel looga soo wada jeesta. Markay musiiba timaado, marka dhibaata ay timaado, mucaarad iyo muxaafid ma lahan. Ilaan hadda biyaha gurigan mucaarad baa leh, roobka ma dhahayo ma gelaayo. Gurigan muxaafid baa leh, roobka ma dhahayo ma gelaayo. Haddii ma arkayse mucaarad uu ehelkiisu yahay, hadduusan ahayn, musiibadu macnihi way camimaysaa si siman. Marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isaguna wuxuu noqday ninka krediitka ugu fiican helay mucaaradkii beryahan meelaha orordaayey, aabe Soomaaliyeed oo Digil Miriflaa inuu noqday oo damqasho leh. Marka Professor Jawaarina waxaanu leenahay, haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee mucaaradnimadaadu aada usoo gudbisay. Mucaaradadu waxbay dhistaa ee wax ma dudumiso, laamiyada ma fiiqato. Mucaaradnimada USC looma baahna, mucaaradnimada waxaa loo baahaya wax lagu dhisaayo. Waaya Professor Jawaari arrinkiisi haddii aan marka meeshaas aan uga gudubno, waad aragteen madaxda dowladda Maryland Bardaale, waad aragteen wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Baay iyagoo biyaha dhex jooga, xaafaduhu guryaha ee camimeen ay dadka wax la qaybsanayaan, waad u jeedeen. Shalay waxaad aragteen Professor Xayow oo la taliyaha madaxweyne Lafta Gareen Oo ma arkaysa macnihii buundadii Isha Baydhabo taagan oo dadka ma arkaysa u qayla dhaaminayo oo dhahayo war aan isbadbaadino, Ilaahay baa badbaado leh. Waxaan ognahay in ma arkaysa gobolka Gedo, Luuq iyo Baar Dheere iyo Buur Dhuuba iyo xaafadihii ma arkaysa biyo ay camimeen oo dadku biyo ay qaadayaan oo roobabkii weli ay socdaan oo biyaha ay gantamayaan. Waxaanu aragnaa gobolka Hiiraan ma arkaysa macnihii xaaladiisu sida ay tahay, gobolka Shabeellada Dhexe, Gaalkacyo, macnihii xaafadaha siday biyo u camimeen, masaakiinta ay u dhiban yihiin. Dabcan Togdheerna kama madhna, waana loo qiyaasi karaa waqooyi galbeedna in biyaha ay gaaraan. Marka Xamarna cabsida weyn baa ka taagan ummadda Soomaaliyeed, marka inay Ilaahay u toobad keento gacmaha ma arkayse ay kor macnii u fidsato. Laakiin waxaanu sheegaynaa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isku mid ma ahan maanta la joogo. Magaalada Baydhabo iyada oo madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii sharaftale ay ku dadaaleen, waxba aanay hakran, oo macnihii laamiyada pedestrianiska meesha dadka ay maraanna u sameeyey,